Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan isaga ahi waxa uu khuseeyaa uu aan ugu talagalay oo u gaar yahay hablaha iyo dumarka Soomaaliyeed si guud ahaan. Waxa aan kaga warrami doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima, waa mowduuca shaqooyinka iyo waxyaalaha ay tahay inay gabadhu ay samayso ama talooyin wax ka taraya. Daawasho wanaagsan. Haddii aad channelkan isaga aad ku cusub tahay, waxaan si xushmad leh aan kaaga codsanaya oo ay tahay markii kuugu horreysay in aad like waxa weeye aad saartid videogan si dad badan u gaadho, isla sidoo kalena pagekan aad ku xidhnaatid oo subscribe-ka aad taabatid insha Allah. Muuqaalkan isaga ahi waa muuqaal yaro kooban, hase ahaatee waxaan jecelahay inaan wax dhowr dhibcood ama dhowr point inaan ka hadlo. Ku bilaaba ee waa marka ugu horeysa, haddii aan shaqo aynu ka hadlayno, shaqooyinku waa ay fara badan yihiin. Shaqadu waxay noqon kartaa shaqo qofku uu lacag ku helayo, waxay noqon kartaa shaqo aanu lacag ku helayn, hase ahaatee mustaqbal wanaagsan iyo aakhiro fiican uu ku helayo. Oo shaqadii dee lacagta lagu helay waan iska garanaa, inay gabadha digtoorad noqoto ama macalimad noqoto, inay gabadh ganacsata ay noqoto, intaasiba waa wax suurtagal ah oo dee lagu shaqaysto. Mararka qaarna gabadhu intaaba wax ka sarreysa ayay qabanaysaa iyo hooyaa bay noqonaysaa. Hooyadu miyaynu odhan karnaa waa bilcamal? Maha bilcamal. Hooyadu shaqooyinka kuwii ugu muhiimsanaa bay noo haysaa. Sidaa awgeed waa shaqooyinku waa laba oo midna waa mid dee laga helayo faa'iidadeeda si degdeg ah, waa lacagtaad maanta shaqaynaysa markaba kuusoo noqonaysa. Midna waa lacag waxa weeye waa shaqo hadhow faa'iidadeeda la helayo, ama hadhow aakhira ha noqoto ama mustaqbalka dambe ha noqotay, oo hooyada ubad fiican korisa dee cidda ugu horeysa ka faa'iidaysa iyaday noqonaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqadu waa marka ugu horeysa ee waa camalka lacagta lagu qaadanaya. Marka hadda aan ka hadlayahay waa master ama waa meel uu qofku ka helo dakhli ku filan, taas oo qofka dareensiinaysa inuu muhiim yahay. Qofku markuu shaqaynayo ama gabadhu markay shaqaynaysa si gaar ah, waxay dareemaysaa: oh, waxaan ahay qof muhiim ah, waxaan ahay qof waxtar leh, waxaan ahay qof wax qabanaya. Waxaa aad iyo aad u xiiso badan inaan kula wadaago tirakoob aan waqti saa usii fogeyn la sameeyey. Tirakoobkaas waxaa lagu sameeyey shaqada iyo dumarka ayay ku saabsanayd. Waxaa tirakoobkaa lagu ogaaday in 75% dadka fuqarada ah ee caalamka ku nool oo dhani inay dumar u badan yihiin. 75% waa dad dumar ah. Isla sidoo kale waxaa ku jiray boqolkiiba waxa weeye inta shaqaysata dumarka 30% lacagtoodu waxay ku dhammaataa waxa weye isqurxinta, alaabaha dumarku ismarmarayaan ayay 30% lacagtooda ku dhammaataa. Yacni dumarka markaa saddex qaybood loo qaybiyo, qayb ka mid ahay lacagtooda waxay kaga baxdaa oo dhammaystirani isqurxinta iyo jidhkooda inay habeeyaan. Mid kale aan kula wadaago waa tirakoob kale isagana la sameeyey, waa diraasad cusub. Waxaa diraasadda lagu sameeyey dumarka shaqaysta ee ah waxa weeye entrepreneurska ee dee waxa halabuurka ganacsiga. Waxaa la ogaaday dumarka ganacsatada ah 41% dumarku waxay u badan yihiin, waa reer Yurub bay ahaayeene, dumar xanuuno nafsiya ka qaada, warwar iyo walaac iyo walbahaar bay shaqooyinkooda ka qaadayaan. Dabeedna 41% waxay ku leeyihiin anagu xanuunkana dhibaata, shaqadana dhibaata inagu haysaayo, warwar iyo walaac baan ka bixilaana. 56% dumarkii la waraystay waxay sheegeen in 56%, yani kala barkii xataa way dhaafeen, in ay yihiin dad dhakhaatiir cilmu nafsiga yaqaana u taga, waa wada cilaaj miidhan dadkaas. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa dadyowgii adduunka inooga badnaa ee gaalada ah dumarkooda shaqaysanaya, lacagta badan weliba shaqaysanaya ee shirkadaha lahaa, in intooda badani kuwa ugu yarna warwar iyo walaac ay ka qaadaan, kuwooda ugu badanina ay xanuun ay kala kulmaan. Arrintaa iyada ah ma lihin, yani ma lihin waxa weeye dumarku iyaana shaqaysan saanay waxaas igu dhicin, laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaato in waxyaalahaasi shaqooyinka way kaaga horeeyaan, sidee lagu hortagi karaa inaad ogaato ayaa muhiim ah. Haddii markaynu islaamka aynu joogno gabadhu ay ka shaqaynayso meel wanaagsan oo aan wax xunta lagu qabanayn, isla sidoo kale waxa weeye meel muxtashim ah oo xishmadeedii xishoodkii gabadha lagu ilaalinayo, oo aanay rag dhex galayn, oo aanay la shaqaynayn, oo aan rag dhex waxa isku dhex jirin, wax mushkiladu haba yaraatee shaqadaas ay leedahay ma jirto. Aan kula wadaago isla sidoo kale waa tirakoob saddexaad. Tirakoobkaas waxaa lagu sameeyey 2.5 milyan oo hablaha yaryar ah. Dabeedna waa la waraystay, waana dadka shaqeeya ee shaqooyinka ku cusub. Waxay sheegeen baa la yidhi 90% hablahaas yaryari: annagu waxaanu jecelahay inaan gurigaaga iska joogno oo aanan shaqo u bixin. Waa kow. Waxa ay sheegeen hablaha yaryari isla sidoo kale inay dhammaantood ay waxa weeye ay necab yihiin shaqada ah habeenkiina hore u seexo, subaxiina 6da ka laho shaqadaada tag. Waanu necebnahay habkaa loo noolaado ee noocaas ah ee shaqadu ay keensanayso. Gurigaaga miyaan iska fadhin ayay ku leeyihin. Waa dadyowgii naga shaqada badnaa, isla sidoo kale suuqa shaqooyinka daynuuga horreeyey. Saddex talo oo kooban baan ku siinaya, qaado. Waa talada koowaad, waxay ku leedahay ka shaqeeya wax naftaadu ay jeceshahay. Marka ha isku gelin meelaha shaqooyinka adiga ay yaalaan, waayo awood badan uma lihid oo ninku halkaa uu kaaga awood badan yahay.
Talada labaad waxay tahay, isku day inaad ka shaqayso waxaad ku hal abuuri kartid oo aad ku wanaagsanaan kartid, sida caafimaadka iyo waxbarashada oonu video hore kaga soo warranay. Kuwaa ku dadaal inaad ku shaqayso. Ugu dambayn, waxaad ku dadaashaa in aad hormariso xirfadaha iyo waxyaalaha aad ku shaqaynaysid, si aad u noqoto qof shaqadan iyadaa laga jecel yahay. Waxa weeye hadhowna waxa weeye CV-geedu uu dhisnaado, oo qofba qofkuu kaga aqoon badan yahay waxaanu ka shaqaynayo ayaa laga xiisayn badan yahay. Waxaan filaya halkaana saddexdaa talo iyo warbixintaa hore inay wax badan ay kuu kordhiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.